Soo dhowaada walaalayaal, warar xasaasiya oo deg dega baan idiin sidaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Biliis soo galowba naga sheergare idaacadda, naga fogeeya. Idaacaddu waa xaqudirir, waa xaqudirir, xaqaynu ku addimaynaa. Soo dhowaada walaalayaal, warar deg dega baanu idiin sidnaa walaalayaal oo cajaayib ah oo in doore baanu wadnay, in badanna annagoo ka hadlayna aa maqasheen ayaanu idiin wadnaa, oo marba marka ka dambaysa dee innagunbaa ka aamusnay ee ciddii qorshahan wadatay iyadoo aanay ka aamusayn, habeen ka gamaynin, iyadoo ay feermeeshanadeedii wadato. Soo dhowaada dhammaantiin, waa salaamantiin rag iyo dumarba. Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergareeya biliis idaacadda. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeeday, warar deg dega baan idiin sidaa. Sooba galisma lahayna waa ku khasbanaaday inaanan dee idiin qarinin wax alla wixii luuqa warar wareegaya ee khatar inagu ah haddaynu ummaddaa Soomaaliyeed nahay aan magacyo kala lahayn. Ee walaalayaal, aa ku soo dhowaado, biliis iga sheergareeya intiinaa ku jirtaa, sharafi korkiinna ha ahaato. Soo dhowaado walaalayaal, warar deg dega baan idiin sidaa. Soo dhowow Asma Cabdi Faaraxey, war dhammaantiin soo dhowaada. Reer Awdalow soo dhowaada. War warar baan idiin sidaa waaweyn, war mishinaa inagu soo socda, war ninkii xukunku ka dhammaaday ee inala gelgelanayey, ee marba gidaar inala jiidhayey, ee fashilmay, ee ciidankii ka soo cararay, ee aan waxbaba haynin, ee hawadii laga faramaroojiyey 2019-kii, maantana ee Itoobiya inoola cararay, hawshuu faraha kula jiro iyo waxa caawa cusub ayaan idin siinayaa. War bal soo dhowaada, qodob baa reer Awdal quseeya. Biliis iga sheergareeya intiinaa ku jirtaa, inoo ballaadhiya, inoo ballaadhiya walaalayaal. Waa yahay, maadaama 400 oo dhowdhow ku joogtaan, waa inaan warka idiin bilaabaa. Sabab aan u sii qayliyaa ma jirto oo aan warka idinku bilaabi waayaa. Odayga Muuse Biixi waa ogeydeeno, waa kii markuu bari ka soo orday ee ciidankii iyo Somaliland kala bar ka soo cararay, iyo saanadii 33-ka sannadood la ururinayay markuu ka soo cararay, ee ilaah reer Laascaanood guushii kumbiyey, ee wax baabacaloo bog loo afgarta la waayey, waa kii haddana inoola cararay Etoobiya. Etoobiya waa kii inoola orday. Horena waxaa loo sheegay ninkaasi inuu kama dambaysta ciidamo Etoobiyaana inoogu keenayo dhulka Somaliland la yidhaahdo. Waa yahay, war inoo sheergareeya biliis si ummadda u gaadho intaynu warka qodobada gudagelayno. Waa yahay, Etoobiya waa kii tegey, taa waa ka dheregsantihin, idinku daalin maayo. Da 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 aba da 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 Xasan baa kugu yeedhaa, orod haddaba Xasan la ciyaaro, baxa. De waa tuuraysa, ma cunaysid waaya, labax labax. Inoo sheergareeya, tiyareed baanu isaysanaaye. Waa yahay walaalayaalow, Etoobiya waa kii tegey, waa kii yidhi badiyo berri baan idiin hayaa baylaha, anigana xukunka igu hayo igu xejiya. Waa yahay, Etoobiya Soomaaliya waa la wada hadlay, howlo badan baa socday. Waa anigii yidhi waxaa soo kartay, maxaan idhaha, diblomaasiyaddii Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii hadlay. Is Xasan Sheekh Maxamuud si dadban baan uga shakisanahay, layaab baa taagan. War soo dhawow balyoonisow, haddaan islahaa garaace. War bal soo dhawow Mujaahid, niyo kuma hayo saqadhaadi ilaa shalay saasaan ku eegayo, waan yaabanahay, tacajabun baan ku maqana. Soo dhawaado, inaga sheergaray lixdiinaa boqol oo dhow lixdiinaa boqol. Odaygan la yidhaahdo Muuse horta kursigan meel ugama socdo. Dadow meel igaga qora, balaayo waa tii laga qaadaa. Maanta odayaashii Habar Jeclo ee la kulmay, mise shalay gelinkii dambe ay la kulmeen, wuxuu yidhi sanad muddo kordhina baan rabaa si aan doorashooyin u diyaar gareeyo. Miyaa laydiin sheegay qodobkaa? Shalay wuxuu odayaashii Habar Jecle ku yidhi, xitaa intaanan wararka kale idiin bilaabin, sanad muddo kordhina baan doonayaa. Nin meel u socda balaayo waa tii laga qaadaa. Sanadka marka la siiyo waxa weeye intuu afeermeeshanada diyaarsanayo. Hadduu 2 bilood inagu dhaafo, ilaah baan ku dhaartay inaan cid alle cid ka rogaysa iyo Somaliland damboo laga warramayaa. Balaayo waa tii laga qaadaa, waa lagu kala dareerayaa. Reer waliba meeshiisa calan buu u samaysanayaa, kii buluugga ahaana waa keenaya. Waa yahay, aan ku soo dhowaada wararkan meesha u soo galay. Horta toddobaadkan gudihiisa saddexda gobol ee ugu waaweyn Somaliland, Awdal iyo Togdheer iyo Hargeysa, intaba ciidan Etoobiyaana buu soo gelinaya.
Waa sida wararka 70%-ka i soo gaadhaya ee Dhegdheerila wadaagayo ee luuqa yaalla naloo soo sheegayo. Please naga share gareeya 800-ba, idaacaddana soo follow gareeya, warba idaacadaha follow gareeya. Waayahay, odaygani dalka isagu danka ma laha, ummadda danka ma laha. Balaayo waa tii laga qaadaa. Isaga waxaa u daran sanad ama laba ayuu dhammaan dalka ku xaraashaya, sanad ama laba. Waa sidaan idiin sheegayey. Maxaa haddaba caawa cusub? Caawa maxaa aniga iga qaylisiiyey ee cusub aan idiin taabto? Etoobiya ciidamadeedii way soo wadaa. Etoobiya gudaheeda waxaa ka jira kacdoonnadii ugu khatarta badnaa. Etoobiya iyada gudheeda howlayada gudaheeda ka jira baan idiin gelayaa oo aa waxna ogtiin, waxna aydaan ogeyn. Waa yahay, Muuse isagu shalay waa anigii idinku idhi odayga Macal Saleebaan la yidhaahdo iyo Faysal Cali Waraabe iyo rag noocana iyo hebel iyo hebel, adigu dad noocana waa la kaxaynayaa, Jigjigaa la geynayaa ama waxa la qasbayaa, la tijaabinayaa. Haddii taa xitaa laga shakeeyo, waayo informationku daqiiqad kasta wuu isbedelayaa. Annagu daqiiqad kasta halkay taagan tahay inaannu idinla wadaagnaa baanu xaq u leena. Waa yahay, Faysal waa lagala hadlay arrintan shalayto, odayga Saleebaan waa lagala hadlay, ilaa Faratoon arrintan wuu dareensan yahay. Dhammaan arrimahan Etoobiya way socdaan, ma aha in laga baxay. Waa yahay, oo hawshii dantay markaynu inagu aamusnay, ma aha in hawshii dantay. Waa yahay, waxaa jira laba nin oo Samaroona oo magac waaweyn leh oo iyaga reer Awdal loo dirayo. Reer Awdal waxaa jira jabhado iminka gudaha jooga oo Ciise iyo leh, Ciise iyo leh, Ciise iyo leh iyo Samaroon leh oo gudaha jooga baa jira oo hubsita, laakiin innaga aan inoo muuqan. Waa yahay, oo Saylac iyo Lughay iyo arrintan ka gadoodsan, waayo waxba lama weydiin. Waa dadka uu carruurtoodii iyo dhulkoodii iyo mustaqbalkoodii rabo inuu Muuse muddo kordhin ku doonto, isagoo 85 ama 90 maraya, dhulkanna uu Etoobiyaan gacanta u geliyo, isaga 2 sano ama 3 sano ama 5 sano uu sii noolaado oo kursiga lagu hayaa u daran. Waa yahay, maxay yihiin wararkaan idiin sidaa? War inoo share gareeya please, idaacaddana soo follow gareeya. Waa yahay, ciidamadii Etoobiya ee soo geli lahaa gobollada Somaliland, warka 80%-na soo gaadhaya wuxuu sheegayaa inay diyaar yihiin, inay diyaar yihiin. Annagu ma jeclin ciidamada, mana ogolin, meel adagna waanu ka taagannahay, waayo Etoobiya dal bay leedahay, annana dal baanu leenahay. Haddaba maxaanu uga jeednaa inaannu idinku qaylino o idiin sheegno? Waxaanu jecellay inaad ka diyaargarowdaan arrimahan oo aan laydiin qarin. Muuse Biixi laba sababoodba ciidankan Itoobiyaanka wuu u rabaa, baddiyo berrigana waa u xaraashaya. Kow, reerka la yidhaahdo Dhulbahante ama reer Sool waa lamber kow, waa sababta ciidanka Itoobiyaanka loo soo kaxaysanayo. Sool ciidan baa Buuhoodle xagga Etoobiya ka soo gelaya oo ka soo horraynaya kuwa Somalilandta kala soo gelaya. Wuxuu yidhi lamber kow Sool ila qabta. Etoobiya horta wuxuu yidhi bad iyo berri baana idiin haya, saldhig iyo bad intaba aniga idiin haya. Laba ee markuu intaa yidhi wuxuu yidhi laba arrimood aniga ii qabta: inaad ciidamaysiiso aan mucaaradka gudahayga jooga kula dagaalamo aan kursiga ku haysto. Laba, gobolka Sool la yidhaahdo ee Laascaanood xaruntiisu tahay maleeshiyaadu argagixiso isagu ku sheegay ayaa qabsaday buu yidhi. Ciidamadaas ciidamo ha laysiiyo aan argagixisadaa kaga safeeyo halkaa. Reer Laascaanood waxaanu leenahay arrimaha ka diyaargarooba. Annagu daris baynu nahay, Etoobiyaan idinla dagaalamaya raalli kama noqon karno, edab darrooyin laydiin soo kaxaysanaya raalli kama noqon karno, waa edab darro. Laakiin arrimahaasi yaana idiin dhuuman, arrimahaasi yaana idiin dhuuman. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa haddaba ciidamadii maxaan idinku yidhi inuu yidhi kursiga igu haya, mucaaradka gudaha joogana ciidan aan kula dagaalamo waa inay siisaan. Ee gobolka Sool oo dadu argagixiso ugu yeedhay uu yidhi waa iga haystaana oo way inoo soo fadhiisteen oo amnigay halis ku yihiinna, ayuu yidhi Ciidamaysiiya aan Sool ku qabto, Laascaanood oo argagixisa iga qabsatay. Reer Laascaanoodkii deganaa iyo Dhulbahantoo magaalada iyagu leh ayuu argagixisa inoogu sheegaya, laynaga gadaya. Waa yahay, reer Laascaanood waxaan leeyahay arrintaa ka diyaargarooba. Buuhoodlay ka soo gelayaan ciidankaasi sida 70% lai sheegayo. Bede waana la waayi karaa, ilaa anigu cilmi qayb ma yihi, wixii jira baan idinla wadaagayaa. Laakiin waxaan jecelay 80% in dadku taagnaadaan oo loo diyaargaroobo waxyaabahan. Waa yahay, inoo share gareeya, please, please, inoo share gareeya. Idaacaddu waa xaqudirir, inagu dulmiga oo dhan baynu la dagaalamaynaa. Waa yahay, taasi waa halkaa. Reer Laascaanood waxaan leeyahay ciidamada Somaliland gudaheeda soo gelaya iyo kuwa Laascaanood soo gelaya ee Khaatumo soo gelaya, waxaa loo badinayaa inay kuwa Khaatumo soo gelaya soo horraynayaan oo ay halka Buuhoodle ka soo gelayaan ayaa loo badinayaa. Oo diyaargarooba adeer, u diyaargarooba. Waayahay, inay kuwa kale soo horreeyaanna way dhici kartaa. Wuxuu yidhi dhammaan gobollada waaweyn ee Somaliland ciidamo aan dhigo Etoobiyaan u baahanahay. Ciidamada Itoobiyaanka gudaha uu soo gelinaya muxuu ku falayaa? Wuxuu ku falayaa, wuxuu yidhi mucaarad baan kula dagaalamayaa kabahaygaga taagan. Wuxuu yidhi kursigaan doonayaa inay igu haysan. Wuxuu yidhi mucaaradku idiinma oggolo bad iyo dhultoonna. Wuxuu yidhi anigu waa idiin ogolay bad iyo berriba, waa inay siisaan ciidamo Etoobiyaan oo aan kula dagaalamo dadkan gudaha, oo qofkii hadlaba ii toogto ii qabta oo gudaha soo gala. Waa yahay, ciidamadaasi 70% way soo beegan yihiin. Warkanna soo gaadhaya wuxuu sheegayaa inaanay xitaa golayaasha Somaliland iyo inta laga doodayo iyo inta la wadwado aan la sugaynin ee ciidamadu ay iyagu soo beegan yihiin. Xalay wuxuu magacaabay siddeed xubnood oo uu guddi inoogu sheegay farsamo. Hawshiisii isagu waa wataa. Waa yahay, ciidamada Itoobiya way soo beegan yihiin 70% warkanna soo gaadhaya. Kobiya cabba, farmeeshakuna waa isbedeli karaa. Annaga se Ilaah waa nagu ogayay, waa sidana soo gaadhaysa, waayo idaacadda iyada been loogama baran. Laakiin hadday balaaba isbedesho, walaalayaalow, dee bini aadan baanu waxba ha naga saarina, waanay isbedeli kartaa. Farsamooyinkii markay 100 waxaanu idiin sheegnay baa fashilmo daaqadda laga saara. Waayo annagu madaxtooyadaanu u hoyanaa, garoonka diyaaradahaanu u hoyanaa, mid kasta dhaqaalaanu ku bixinaa waxaanu idiin soo gudbinayno, waayo waraanu isciyaar ku helaynaa ma jiro. Warkii waa inaad lacag ku bixisaa, luuq aad luuqyada kala socotaa dadka, oo dabeedna warkii laguu soo gudbiya xogtii ugu dambaysay, si aad u ogaato Oday Muuse wuxuu maanta ku karinayay gurigaynu Morgan ka erin. Oday Morgan dee ka saarnay, waxa inooga saarnayba garan maayo, mid kasii xunbaaba inoo soo galay oo qolo inoogu dhuumanaye. Waa yahay, ciidamadaas qalbiga ku haya nin walowba. Taa halkaasaan dhigayaa. Dadka reer Somaliland maxaa loo sheegayaa? Hal qodob baa laydin karkarinayaa oo socda oo aanu dhowr jeer idiin sheegnay: Soomaaliya waa cadowgeenna, Soomaaliya waa cadowgeenna, Soomaaliya waa cadowgeenna. Weli weyna daba socdaan. 80-kii miyaad joogin? Say inoo galeen, say inoo duqeeyeen 80-kii. Waa cadaawad ku salaysan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Waa kaarhkan baa la xoqayaa oo la labalaabayaa oo la leeyahay Siyaad Barroo 30 sano ka hor dhintay oo hilbihiisi dhammaadeen ayaana dilay. Annaga ma gamcahaana laabnaa oo annagu wax maanu dilayn miyaa? Annagu dad la diluun baanu nahay miyaa? Waxba maanu dilayn. Waa ilmiyaxees baa la ydhahdaa. Dadka shacabka ah ee masaakiinta ah waxa xadiis iyo diin looga dhigaya oo lagu celcelinayaa Soomaaliya waa cadowgeena, Soomaaliya waa cadowgeena, weli weyna daba socdaan. Waa tan hawadii la karkarinayo. Hawada aan qodob idinka sii iyo labo, hawo lala soo wareegay ma jirto. Waxay ka dhex qaylinayaan raadaalkii dowladda Soomaaliya gacanta ku haysay ayay ka dhex qaaqlaynayaan, qaaqoo khalkhalka joog ka joog, wax noocaasa weeye waxay soo gaadhayaan. Laakiin hawo lala soo wareegay ma jirto, waa been weeye. Waa yahay, hawshaa hawada hadday la soo wareegayaan iyo haddii kale, annagu Soomaaliya un baanu u aragnaa aagaaba, waayo ictiraaf maanu haysan. Baasaboorkii Soomaaliya inanku adeerka u ahaa Hargeysa ku miisayaa, Burco lagu miisayaa. Sabab aanu idhaho waa kale laba dowladood dee ma garanayo, waayo sanad ka hor baan Burco ka soo qaatay, Hargeysana aan inankayga yar uga soo qaada. Markaa oo in adeerkii rumi miisayo isagu u xidha. Markaa sabab aanu idhaho waa laba dowladood iyo anigu dee ma garanayo. Nin baasaboorkii Soomaaliya ku miisaaya Hargeysa oo inankiisa adeerka iyo qabyaalad ugu xidhay, oo haddana aniga Soomaaliya waa cadow iga iibinaya. Anigu madaayeer baana waa yahay. Dadkii waxaa laga iibinayaa oo loo xoqayaa Soomaaliya waa cadow, Soomaaliya waa cadowgeenna, heshiiskeenay ka xun tahay, badeennay ka xun tahay, waxa ma saxiixi kartaan bay leeyihin. Reer Somaliland qodobka laga gadaya waa qodobkaa, waana lagu disayaa sida xadiiska, waana labalabalabi doonaa maalin dhow. TV-yada la socdo, isha ku haya. Waa ilmayaxaas baa la yidhaahdaa. War inoo share gareeya, please. Waa yahay, reer Somaliland qodobkaasaa loo haya, lagu yidhahdo ummadda Soomaaliyeed waa cadow, Somaliland Soomaaliya waa cadow, inaynu wax saxeexna ma ogola, inaynu heshiis gallo ma ogola, baddeen iyo waxeenna inagu haystaan. Waka kaadhkaasaa loo hayaa laleeyahay Siyaad Barraayina dilay. Soo dhawow wariya Garxajis Power, soo dhawaada dhammaantiin. Muniir, Muniir, war waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin taaganay rag iyo hablaba. Dadka Somaliland jooga ama gobollada waqooyi, adba saad u taqaan, Hargeysa iyo Burci iyo Boorama iyo dhulkaas oo dhan,